Ninkan halka ka muuqdo dhowr jeer hore waa ka hadalnay, waad garanaysaan, Cabdiraxmaan Shirwac Lahore. Ninkii isaga waa geeriyooday bishii labaad taariikh 3 ayuu isku soo dhiibay ciidanka Puntland, weliba gaar ahaan guddoomiyaha Qandala. Waa kii madaxweynaha lagu sii wareejiyey ninkii, xabsiga loo dhaadhiciyey. Ninkii isaga ahaa xalay ayaa laga warhelay isagoo meyd ah oo qolkiisi uu ku xidhnaa ee ku jiro. Saaka waxaa loo sii qaaday isbitaalka ilaamaha dambi baarista sii qaatay, iyagoo mataqaana baaritaana sameyn doono ee waxa sababay ee geeridiisa. Marka baraha bulshada maanta dadka waa la kala qaybsamay, marka laba qeyb ayaa la kala noqday. Qeyb waxay leeyihiin ninkan kas baa loo dilay, waa ku talagal buu ahaa, halkaasi kala baxeen. Qeyb waxay dhaheen haddii la diliy, haddii aan la dilinba soo ninkan marka ma tirsaneen horta. Midda kale, ninkan 2005-tii ilaa 2025-tii, 20 sana, 20 ka badan tahay, ha, 20 sano wey, yuu wuxuu hayay dil joogto ah, sida ay noo sheegeen laamaha amniga ee Puntland. Annaga ma xaqiijin karno, laakiin laamaha amniga Puntland waxay noo sheegeen in intaa ninkan uu ku jiray, horey u sheegeen, oo weliba dhalinyaradii la wareysanayay ay sheegeen in nimankii Shabaabna la shaqeynayay, Daacishna la shaqeynayay, oo marna Calmadow uu ka shaqeynayay, marna Calmisgaad uu ka shaqeynayay, labada dhinacba labakaarle uu ahaa. Dhalinyartii uu howlgeliyey, isaga tababartay ee magaalooyinka joogay dadka dilayey iyo asagaba horeyba dil toogasho loogu fuliyey, yaa loogu xukumay. Dhalinyarada waa lagu fuliyey, isagaa kasoo haray oo asaga maqana ayuu ahaa. Marka markuu isa soo dhiibay, dee cafis madaxweyne ayuu mataqaanaa ku imaaday. Ha ku imaadeen ninkan, laakiin isaga waa ka duwanaa dadka cafiska loo fidiyey, oo nin wuxuu ahaa dembiye badan galay, maxkamad xukuntay. Marka maxkamadda iyo racfaan kow hadda in laga qaato oo dood kale hadda ay bilaabato, haddii lasii daynay, haddii kaleba yahay sameyn. Marka xabsi in qofku ku dhex dhinto dee wax caadi ah wey, aniga saan aaminsanahay. Waa haddii la baaro oo haddii ninkan laga waayo marka asaga ah wax sun ah ama wax jirdil ah haddii laga waayo, dee inuu qof iska dhinto waa caadi. Xabsi iska badaaya, adigoo gurigaad usii socda yaad wadda ku dhici kartaa, adigoo gurigaada joogaad dhici kartaa, adigoo masaajidka joogaad dhici kartaa. Taas horta xisaab ma lahano, way dhacdaa in qofka uu iska dhinto oo wadnaha istaago iyo wixii lamida uu dhinto. Dee qof kasta wuxuu leeyahay mataqaanaaye xilli Ilaahay uu talagalay uu dhimanayo, sooma? Marka dhimashadu iyada lama diidana, dhimashadu lama diidana, laakiin dooddu waxay ka timid marka ay ka imaaneysaa qaabka uu dhintay. Miyaa la dilay mise isagaa isdilay mise uu iska dhintay? In la kala saaro marka. Laamaha dambi baarista ayaa arrintaa u xil saaran. Innaga shacab haddaynu nahay, waxaanala gudboon oo keliya inaan dhacdada sheegno oon dhahno dhacdada saasay u dhacday. Waxaan ka horsugaynaa dowladda intay wax ka caddaynayso. Laamaha dambi baarista baarayo, iyagaa mataqaana sheegi doono ninkan wuxuu dhintay, ma wadnaha istaagay, mase caadi uu dhintay, miyaa la dilay, miyuu isdilay? Intaba ninkan waxaa weye sir badan baa horta ku duugneyd. Dee horena u sheegna, waxaan niri waa ninka markii lasoo qabtay, waa ninkan siro badan baa ku duugane, ninkan si gooni intii loo baxnaaniyo bal halaga dhuro oo waxyaabaha sirtaas ay mataqana dowladdu ha isticmaasho oo ha ku wixii gasho. Kolley dowladdu way naga indha badan tahay, inay sameeyeen baa laga yaabaa, ay wax ka reebteen, waxay ka rabeen inay ka reebteen oo siro aha waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Inkastoo bulshadu ay rabeen inuu ninka hadlo oo la wareysto oo sidii ay wax u sameyn jireen iyo howlihii uu dul maro, inkastoo ay rabeen, haddana ma dhicin, haddana hee ma dhicin. Oo iyadoo arrintaas kolley howlgalkii weli uu socdo oo kuwo badan soo dhiibayaan, yay ninkan tii Rabbi u timid. Xalay baa laga war helay ninkii oo meyd ah Oo ku jiro muxuu ahaa meeshii uu ku dhintay ee uu ku xiraa. Saa daraaddeed marka Laahoor waa dhintay, dee halgankeenana wax dhibaato ah uma u geysan karo. Waxaana ka wadnaana dee kuwii uu dilayay haddii la dilay xitaa iyo asaga maxay ku kala duwan yihiin? Kuwii uu dilayay iyo asaga maxay ku kala duwan yihiin? Culumaa la dilay, dhakhaatiir baa la dilay, siyaasiyiin baa la dilay, muxuu ahaa, waxaa la dilay, muxuu ahaa, suldaano, salaadiin, wax oo dhan wax la daay marka haween, wax la dhaafay inoo hayraatay malaha. Saa daraadeed marka Laahoor haddana markii howlgalka u bilowday laga soo qabtay buurihii ee nimankan lala diriraya, dee caddaymo intaasaa inoogu filnaa sooma? Caddaymihii helnayba keliya. Marka waxa noo dhiman waxaa weeye in haddana ka warsugno barlaamaha dambi baarista iyo waxa ay kasoo dhahaan oo ah ninkan isaga ah iyo hawshan uu sameeyey, howlihii uu ku guda jiray laftooda in wax nooga bidhaamiyaan oo inoo sheegaan. Dowladda waxay noo sheegtay ninkan inuu nimanka ka mid ahaa, la shaqeynaya muddo dheer, dhalinyar shabakada badan samaystay oo isbedbedelayay u samaystay, ka howlgelayay mataqaana Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo meelo badan ee dilal ka geysanayay, uu labada dhinacba la shaqeynayay. Waana loo sheegay sooma? Waa hayna intaa. Marka wixii kale dheeraada oo hadda ku saabsan xaaladan cusub, iyadana dowladdan ku baahana inay noo caddayso oo inoo sheegto. Laakiin ka shacab ahaan marna yaynana gelin inaan garab istaagno nimanka u heelino oo niraano arrintaas mataqaanaaye halgankii dhib u keenaysaa iyo ninkan kasbaa loo beegsaday iyo howlahaas inaynan gelin. Marka dowladda aynu u dayno baaritaanka, iyadana kaga dambeyno, kheyr been insha Allah ayay noqon doontaa. Marka Laahor waa ninkaas aada garanaysaane horeyna loogu caddeeyey, Cabdiraxmaan Shirwac Laahor ee buuraha ku jiray Calmiska, horeyna Calmudow mataqaana uu jiray, Calmiskana ka shaqeynayay labadii dhinacba, laba kaarla mataqaanay ahaa. Intaasoo dhan waa waxay dowladda noo sheegtay bu ahaa. Waxaa anaga xaqiiqa aan u hayna mataqaanay ma aha, waayo dee dowladdaan xiganaynaa, xigasho ayaynu sameynaynaa oo ah in iyaga ay noo soo gudbeen dhowr jeer oo hore intaan dagaalkan bilaaban ka hor bay sheegeenba oo ay ku xukumeen dil toogasho ah isagoo maqan maqan ah. Calaa kulli xaal, wixii kasoo kordhay insha Allah meeshan baan kusoo gudbin doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Keliya marka waxa noo dhiman waxaa weeye in haddana ka warsugno barlaamaha dambi baarista iyo waxa ay kasoo dhahaan oo ah ninkan isaga ah iyo hawshan uu sameeyey, howlihii uu ku guda jiray laftooda in wax nooga bidhaamiyaan oo inoo sheegaan. Dowladda waxay noo sheegtay ninkan inuu nimanka ka mid ahaa, la shaqeynaya muddo dheer, dhalinyar shabakada badan samaystay oo isbedbedelayay u samaystay, ka howlgelayay mataqaana Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo meelo badan ee dilal ka geysanayay, uu labada dhinacba la shaqeynayay. Waana loo sheegay sooma? Waa hayna intaa. Marka wixii kale dheeraada oo hadda ku saabsan xaaladan cusub, iyadana dowladdan ku baahana inay noo caddayso oo inoo sheegto. Laakiin ka shacab ahaan marna yaynana gelin inaan garab istaagno nimanka u heelino oo niraano arrintaas mataqaanaaye halgankii dhib u keenaysaa iyo ninkan kasbaa loo beegsaday iyo howlahaas inaynan gelin. Marka dowladda aynu u dayno baaritaanka, iyadana kaga dambeyno, kheyr been insha Allah ayay noqon doontaa. Marka Laahor waa ninkaas aada garanaysaane horeyna loogu caddeeyey, Cabdiraxmaan Shirwac Laahor ee buuraha ku jiray Calmiska, horeyna Calmudow mataqaana uu jiray, Calmiskana ka shaqeynayay labadii dhinacba, laba kaarla mataqaanay ahaa. Intaasoo dhan waa waxay dowladda noo sheegtay bu ahaa. Waxaa anaga xaqiiqa aan u hayna mataqaanay ma aha, waayo dee dowladdaan xiganaynaa, xigasho ayaynu sameynaynaa oo ah in iyaga ay noo soo gudbeen dhowr jeer oo hore intaan dagaalkan bilaaban ka hor bay sheegeenba oo ay ku xukumeen dil toogasho ah isagoo maqan maqan ah. Calaa kulli xaal, wixii kasoo kordhay insha Allah meeshan baan kusoo gudbin doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.